Yes. Yes, okay. Ahlan, yes.
Biyo dhexda loo jarjaraa dabka si fiican gudaha galo.
Ah. Masha Allah. Sax waaye. Ah, okay. Waa wuu iga yara go'ay, raalli ahaada, raalli ahaada, wuu iga yara go'ay. Waa ogoo kuley tegi maysaane, bahalkaas intaad arkaysaane somanay. Soo laabta, soo laabta, Allah idin barakee. Soo waana kaftan badnaya, raalli ahaadayaa. Aad baan idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa. Khadar, Zaynab, Xaawo, Umubadri, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Aad baan kuu salaamaya Khadar, aad baan kuu salaamayaa. War Cabdi Waaxid, soo adiga qoslaya maaha. Hilibkan rooti baad u heshaa u malaya, xaqiiqaad ku cunaysaa, qosolkaagaa baxaye. Cabdiwaaxid Xuseen. Ismahaan, aad baan kuu salaamay, aad baan kuu salaamay. Cabdiwaaxid, Cabdiwaaxid. Maya, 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 gabadhan waxay leedahay 3 bilood maa baxdeen. Maya, Maxamuud baa dhahaya, Maxamuud Cabdi Maxamed. War anigu nolosheedoo dhan baan baxsanahay. Bil iyo 2 bil iyo 3 bil iyo 4 bilood ma ahee, noloshaydoo dhan, cimrigayga inta aan noolahay ayaan dacwada u baxsanahay. Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan. Walle bahalka niyow, ileen karintiisu waa dhib niyow. Bahalka macaankiisaan ka yaabay, ileen intaanoo dhibaa loo maraa. Gacmahay ka kululaadeen wallaahi iyagii oo dhan ya. Niman yahow, dadka beejkaygu ku jirow, hilib kulaylkan iyo dhibaatadan iyo kahadan loo marayaad rabtaan tartiib idinkoo jiifay inaad cuntaan. Walle ma cuntaan, qiiqaas un ka faa'iidaysta. Yaa kuwan soo arki maysaan dabka gadaal iga haya, kuleelkaas labadaa kuleelan ku dhex jiraa. Kaana waa kii dhaxanta, kanna waa kii caloosha. Ii soo niyeysa, ii soo niyeysa. Ah, war haddaad rooti angegan haysatid, haddaba ku cun, ku cun bahalkaa carafta iyo qiiqa aan ku tusayo, ku cun. Niyow, raalli ah haddaan kaa soo tegey. Tan oo kale waa istaabasho waaye, amba waa la isoo taabtay. Tan maa la shaaciyaa oo la sheegaa?
Nafikiri umeelewa.
Maye, waa ido weeyaan, ido. Caawo Mount Kenya weeyaan, waa Mount Kenya, Nanyuki korkeeda weeyaan. Awarey, Axmed Cabdi isoo qaba kulahaa. Haddaan ku soo qabta niyahow, ma kistaan nagama badna kowdhe. Markaan dhammaysanna waan ku soo qabanayaa, iska sabir. Sheekh, su'aal ma ku weydiin karaa?
Su'aalaha waktigooda lama joogee. Yaa hilbahan layga dhamaysan, waa hilba karsanaynaaye. Waa waray, waa waray. Faa'iizo, Faa'iizo, Faa'iizo xusuusay gashay wallaahi. Hooyaday sidaan iigu karin jirtay leedahay. No, laakiin waxaan la yaabay subagii oo dhan wuu ka dhammaaday mis waxa dhan waxa da'aya waa dhacaankii. Dhacaankii miya? Okay. Kuwan hortani waa bislaadeen, ma la baxaa, ma la kacaa? Kuwan labadan laf ma la kacaa? Abaaw, abaaw, kan si u madoobaaday fiiriyey. Ya kan waa madoobaaday wallahi. Nin mobilka ama iga gubtaa, mobilkaaba dubmi doonaba iPhone-kan. Maayaha maya, caawa qoryana waa haysanaa, eeyana waa joogaan, ciidanna waa joogaa. Ha iiga baqina dhurwaa iyo libaax midna ha iiga baqina. Gacan ammaana Ilaahay ka soke, gacan ammaanaan ku jiraa. Soo duceeya. Wallaahi niyow dabadaan ka gubtay. Abaaw, abaaw, war holaca niyow waa qabowga magaalada ka jiro waa dhidid wallaahi. Maya, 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 codkayga inay maqlaan maahane. Waxaan ku heshiinay anoo hunguri cunayo ama anoo jiif inaanay i arag. Heshiis horaa jiray. Marka waa almuslim baa la yidhi, mogtahay wax walba waanoo wadaagaan ku iri reer social media, laakiin marka aan wax cunayo iyo marka aan jiifo wadaag maaha. Marka heshiiskii baa noo yaalla. Iyaga xataa sheekh wejigaaga aan aragnayo dhihi mayaan. Ya markaan wax cunayna aan idinku casaarkeena, markaan baashaas yaa alaabtaan markaan jajabsanno maaragtay calooshu buuxisanto, markaasaan saarkeena. Abaay, abaay waaye ah, abaay sitiyey. Wallaahi hilib idaad hilib udaa sax waay wallaahi. Allah, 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 Allah. Wallaahi waa runtaa, wax ka macaana hilibka idaaha. Aamiin, aamiin. Axmed Yaasiin. Neeftii naartaa dul fadhidaa kulaha. War qabowgaa ka daran meesha waa qabow, waa Mount Kenya. Mount Kenya ayaa nagu soo duxaysa. Ah, Khadar Cabdi Cali, beejkan anaa leh, beejkan waa beejkaygii, beejku waa beejkaygii walaale. Neefkan neef maqribkii la qalay weeyaan, ma aha neef bil baraf ku jiray oo waqtiyada ciidaha reer galbeedow yaa aad barafka ka jafaysaanoo bahal yaroo sanbaba oo aanan macaanayn aad dubanaysaan maaha. Kan dhiiggii ayaa ka daadanaya, soo arki maysaan. War Afrika, Afrika yaan la moogaan. Soomaalay, Afrika yaan la moogaan. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamay. Fawziye Muuse, Cami Shariif. Mawlid xusuusu gale wallaahi. Cawil dagaal waa uu yaraa oo loo shiili jiray hilibka. Wallaahi waa gubtaniyaho, laba dabaan ku dhex jira caawa. Waa ida weeyaan, ida, ida, ida.
Okay, waay. Haddaan isku soo leexiyo xataa ay arki maysaan, waa mugdi baan ku jiraa. Buu qabaani. Wejiga caadiga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshu waa qabowdahay, raalli ahaada. Aad iyo aadna waan idiin salaamayaa ideylkiin. Waa idin salaamay. Waa page-kayga saxa ah. Page-ka waa page-kayga caadiga ah weeyaan, kayga saxa ah weeyaan. In la is ilaaliyo dee waa waxaa noloshaa ku jirta. Allah idin barakeeyo. Aad iyo aad baan idin salaamaya ideelkiin. Intaan idinla kaftamayna raalli ha laga ahaado. Inaydan caajisin un baan doonayey. Aad iyo aad baan idin salaamaya ideelkiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hilibka hal mar wax yar. Dabka iska ilaaliya. Allah, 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 Allah. Waa bislaan rabaa, waa bislaan rabaa. Gacmaha ha la dhaqdo, gacmaha ha la dhaqdo. Dacaaw haddaad Mount Kenya nala joogi lahaydeen, fiicnaan lahayd. Wallaahi intaan duca intaan wado socodkaa iyo safarkaa waa idiin soo duceeyaa. Qalbigaygaad ku weyntihiin idaylkiin, qalbigayga ayaad ku weyntihiin. Waan idiin soo ducaynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inta xanuunsan Allaha caafiyo. Intiina xanuunsan Ilaahay waxaan ka barya caafimaad deg dega Allaha siiyo. Qaar baa isbitaallo ku jira, qaar baa maraan Kanada joogay runtii in badan kansar la ildarnaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa caafimaad buuxa Allaha siiyo. Marka Allah idin barakeeyo. Ilaahay caafimaad buuxa inta isbitaalada ku jirta, inta qaliinka ku jirta, inta maaragta komada ku jirta, inta sokorta hayso, inta dhiigkarka u hayo, depressionka, stresska, Ilaahay ha idinka qaado. Ilaahay farxad uurkiina ha geliyo, caafimaad buuxana ha idin siiyo meel walbo aad joogtaan idinkii ubadkiina. Doctor Cabdifataax Sheekh Cali Sheekh Cumar, Allah ku barakeeyo. Qofkan wuxuu leeyahay, "I hope umefika salama." Tumefika, tumefika salama salimini, salama salimini, alxamdulilah. Ha, Cabdicasiis ba Cabdicasiis haddaa la tusaa reerka. Marka waa idin duceynaya mar walba. Dad badan baa muraad leh. Ilaahay waxaan ka baryayaa muraadkiina Allah sahlo, muraadkiina Allah sahlo. Qof walba muraadka Ilaahay uu ka doonayo, Ilaahay waxaan ka baryaa Allah u sahlo. Gabadhii iyo wiilkii teenager doonaya guur, Ilaahay guur xalaal ha siiyo, guur xalaal ah Allah ha siiyo. Ilaahay waxaan ka baryay guur xalaala Allah ha siiyo, guur ay ku dhowrsadaan Allah ha siiyo. In badan baa guurdoon ah runtii, akhyaar ah, Ilaahay guur xalaala ha siiyo. In badan baa shaqadoon ahee shaqo xalaala Allah ha siiyo, shaqo barakaysan oo ay gacan bini aadan uga kaaftoomaanna Allah ha siiyo. Ka baryey inta maqan Allaha soo ururiyo. Ummaddii way kala maqan tahay, inta maqan Allaha soo ururiyo, inta kala tagtay Ilaahay ha isu keeno, inta kala fogaatay Allah ha isu soo dhoweeyo, inta isu caraysan uurkooda Ilaahay cafi ha geliyo.
Kuwa iscafiya Allah inaga wada yeelo. Hilibkii waa la kala gogoosanayaa, marka idinkuna qaybtiinnii waad qaadateen. So Allah idin barakeeyo, noo soo duceeya, noo soo duceeya. Annagana mar walba Ilaahay baanu idin barinaaye. Dhammaan salaanta wayna ka wada qaaday. Intaas biyihii cusbada lehee ayuu marinayaa ya. Inay maalina hataa fiicneed yaa. Berri, berri, berri dadkii dhahayay libaax isku soo sawir. Dhulkan waa dhulkii libaaxa ya, waa dhulkii libaaxa. Berri aan raadinaynaa insha Allah libaax, berri baan raadinaynaa. Diyaar garooba, waa isla raadinaynaa barqinkii insha Allahu tacaala, waa isla raadinaynaa. Aamiin, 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 aamiin. Allah idin barakeeya. Ismaaciil, ha ha Isaac, waa Isxaaq waa adigu. Isaac waa runtii ninkii xoolahan dhan, ninkii qalay idahan, kariyey bariiskii, cashada diyaariyey. Allaha dhowro, waa nin aad iyo aad runtii u wanaagsan. Waanu u ducaynay runtii. Haddana dabkaas iyo kuleylkaas ayuu ku jiraa Isaac. Dadka beertan jooga oo dhan ee runtii Kenyaanka ah waa wada muslimiin, way wada muslimiin runtii, ideylkood waa wada muslimiin. Soomaalay, sidaasaa la rabaa. Haddii aad qoratid shaqaalo reer Kenyow, dhegaysta, reer Kenyow aad ii dhegaysta, inta Kenya joogta, Etoobiya kuwa joogay dhegaysta, inta kale Soomaalidu waa muslimiine, laakiin Etoobiya iyo Kenya dadka joogow, shaqaalaad qorataan gaala ah oo dalalka aad degan tihiin ah ayaad qorataan, waadun ku shaqaysataan, waadun rarataan, laakiin waxaad halmaansantihiin wixii ka weynaa in aad la jeclaatid Islaamka, uurkiisa inaad iimaan gelisid. Isku daya, isku daya gabdhaha iyo ragga idin shaqaynaya ee aan muslimiinta ahayn ee aad ku adeeganaysaan inaad u danaysaan oo aad Islaamka runtii wax ugu Alalalalalalala. Waa kana, waa kana, waa kana bahalkii. Wacha nikule, wacha nichukue moja. Bismillah, bismillah, bismillah. Ah. Waa isla cunaynaa yaa, waa isla cunaynaa. Xabaddaas waa dhadhamis waaye. Ciddii rooti angegan haysataa, ciddii caysh angegan haysataa, jabati, muunfo, aaway reer Xamar, muunfo aan iskula cunno bahasha. Bismillaah, bismillaah. Sida loo kala boobay ma aragtaan? Laakiin kii kale noo karaya ogo, waa kaa kii kale. Kaasaa noo dambeeya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Allah idin barakeeyo.
Ngoja kidogo tutafika. Anaonyesha watu, ngoja. Live.
Walaa wax macaan badnaa walley. Hilib waa hilib idaada, iska daa. Marka Allah idin barakeeyo. Ilaahay waxaan idinkaga baryey kuwii dacwada qaada Allah idinkaga yeela. Walaalayaal, waxaa fiican oo aanu doonaynaa, waxaanu rabnaa in socodkeenna inuu dacwo noqdo, hadalkeenna iyo nolosheenna. Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiina laa shariika lah. Marka socodkeenna oo dhan kan waa kulul yahay wallaahi. Abaab abaaw, niyo afka ma ku ritaa? Haba iga raacdee yah.
Inua juu, inua juu. Inua juu kabisa.
Adoo cunayana tus kulaha Xuseen dhib badana. Aaw heshiiskii ma ka baxdeen? Heshiiskii ma ka baxdeen? Jiifka iyo cunnada maxaa nidhi? Heshiisku ma ahayn, soo ma ahayn? Marka walaalayaal, socodkeena dacwo ha ahaado. Gabdhaha inoo shaqeeya ee waddamadan u dhashay, Itoobiyaanka ama maaragtay Kenyaanka iyo kuwa Tanzania jooga, Tanzaniyaanka ama Uganda jooga, aan isku dayno raggooda iyo dumarkooda intaan ku adeeganayna aan ka faa'iidaysana.
Yaynan ku danaysanine, aan u danayno, iyagana aan u danayno. Luqadihii waa taqaanaan, aynu barno. Wallaahi reerahan wax ka fudud islaamnimadooda ma laha. Beertan waa ku soo wada islaameen ideylkood, wayna shaqaysanayaan. Marka Allah idin barakeeye. Marka aynu dacwada meel walba, guryaheenna, jiifkeenna iyo jooggeenna aynu dacwada wadno. Maya, maya, Simraan, Simraan qaali, wax walba aan ku heshiina haddaad dhahdid, hadalkaas hadal weyn waay. Ka noqo hadalkaas, Simraan, ka noqo hadalkaa. Wax walba aan ku heshiina haddaad dhahdid. Meelaha la iska soo galay waa hadalkaa. Jiifka iyo cunnada heshiis kumaahin, laakiin inta kale socodkaygaas kale aanu heshiis ku nahay. Bisinku waan u qabtay, bisin, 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 bisin la'aan yaa wax cunaba horta. Waleeniyow hilib idaad unbaa hilib ee iska dhaaf. Weliba kuwa barida lagu celiyey ee Kenya. Meesha qiilka keenaysa eega gabadha caawa dad baa baahan kulahaa indhaha ka dherga.
Boss Abdurrahman, karibu. Wanatuona kwa huko nyumbani. Eh, wanatuona hapa huko Nairobi. Eh. Lakini nasema Boss Abdurrahman, soo dhawow.
Siyaad, Siyaad Guruf. Adaan kugu soo wareejinaya gabadha. Maasha Allah, laba gabdhood oo is dhalay oo soo wada islaamuu yidhi oo ii shaqeeya way islaameen. Ajarkoodoo dhan baad leedahay, ogow. Wallahi qiiqa idiliya. Walaahi raggiin waad aamusteen, afka idin buuxaya. Waa run, iyadoo wax la cunayo laysma tuso. Wallahi de mar waxay kusoo weydiinayaan dadkan social media su'aalaadan ka bixi karin. Gabadhaad islaamisid waad guursan kartaa aad iyo aad. Intaasoo gabdhoodoo la islaamiyey ayaa la guursaday oo rasuulkeena guursaday sala Allahu calayhi wasalam. Waad guursan kartaa gabadhii aad islaamisid, ku dadaal. Is that meat kulaha for the lions or you guys? Maya, wax ma cunayee, dhadhamis unbay ahayde. Waa matoor weeyaan meeshu, waa duur, waa Mount Kenya. Waxaa xiimaya waa matoor. Mount Kenya, Mount Kenya geela ka qalan yahay caawa. Waad se ka maqan tahay.
Qiiqa caawa waa igalaya. Wani xabaddan waa laga tegay, waxay tahay laakiin.
Kuwaasaa la jarjaraa.
Ya.
Kuwaasaa la jarjaraa.
Kuwaasaa la jarjaraya miya? Haa.
Soo noqonaya.
Kaalika, ah, okay, it's okay. Kuwaasaa la jarjaraya ileen. Wallahi no raggan waa rafaadeen, bahasha karinaya ka waran. Anugu qiiqii dilay. Shiikh wuxuu yidhi guurkii qaali buu noqdee, gabdhaha naga waaniya, gabdhaha naga waaniya. Wallahi, thank you very much. Nimeshiba sana, nimeshiba, haki haki haki.
Moja moja.
Unajua mbeleni nimekula nyama. Eh.
Lakini ungechukua tuchukua moja mzuri.
Ah, wacha hawa wakule. Warka wax ka qaata, wax ka qaata, wax ka qaata, Allah idin barakeeye. Isha ka saara. Thank you. Marka niyo guurku waa qaali, guurku waa qaali, gabdhaha naga waani. Runtii hadalkaas gabdhaha imisaad bixisaa, imisay idinku xireen? Wax walboo laydinku xiro gabdhaha waa kasii qaalisan yihiin ee la socda. Gabdhaheennu waa qaali. Rasuulkaa dhahay sal Allah alay slam isagoo ragga la hadlaya: alaa unabi'ukum bikhayri maa yaknizu almar'u almar'atu saalixa. Rag yowma idiin sheegaa waxa aad hanataan, u orodaan, doontaan, u dhididaan, u shaqaysaan, waxa u qaalisan ma idiin sheegaa? Haabay yidhaaheen. Waa gabadha wanaagsan, gabadha saalixada, gabadha wanaagsan ee Ilaaheeda ku xiran. Marka walaala, gabdhuhu waa qaali, waa qaali. Kursigaas iyo lacagahaas iyo dheemankaas iyo waxaanoo idil waxa waaye way ka qaalisan yihiin gabdhaheenna. Ubadkay dhalayaan way ka qaalisan yihiin, adeegay noo hayaan way ka qaalisan yihiin. Marka rag yahow, isgarta, isgarta, isgarta. Waxa yaree lidinka qaadaya, lidinkugu adeegaya un ha eegine. Gurigan lidin dhigaya qaaligee sariiraha idinku unbaa ku seexanaya iyo ubadkiinni baa idinkugu seexanaya. Marka qof walba yuusan dhihin guurkii qaali buu noqday, qaali buu noqday. Qof qaaliyaad helaysaa, xaaba adduunye, shilimaad meelo kale waad ku bixisaan. Makista yaree gabadhan qaaliyaad ku bixinaysaan ayaad ka andacoonaysaan. Marka Allah idin barakeeyo. 25,000, Siraaj wuxuu yidhi $25,000 ma cadaalad ba? War 25,000 iska dhaafay, $100,000 haddaad gabar qaaliya ku heshid oo 10 cunugna kuu dhasha, ku maamusha, gurigaagii aad ku nasatid. War gabdhuhu soo ma ogid xasilooni inay yihiin? $100,000 haddii aad bixisid xasilooni ma heli kartaa bay kula tahay? Eeg, laba aayad keliyaan kuu sheegayaa. Aadam markii la abuuray calayhi salaam, Ilaahay wuxuu yidhi: wajacala minhaa zawjaha liyaskuna ilayha. Xawo waxaan ka abuurnay, Aadam ayaa laga abuuray Xawo. Sababtii loo abuuray gabadha waxa waaye liyaskuna ilayha, in uu ku xasilo. Bal inta aad ku xasilaysid imisa, imisa, imisa? Soo ma ogid lacagahan iyo adduunyadan inaan lagu xasilin? Laakiin gabadha waa lagu xasilaa. Bimacnaa adduunya oo dhan bay ka qaalisan tahay gabadha. Annaga markii nalala hadlayay waxaa la yidhi: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha. Nafafyaalkeena aswaaj baanu idinkaga samaynay si aad ugu xasishaan. Marka dumarku waa xasilooni weeyaan. Marka runtii 25,000 waaba yar tahayba haddii aad ku xasilaysid. Marka nin yahow, Allah idin barakeeye, gabdhaha kor uga baxa. Kor uga baxa, kor uga baxa caawa. Waa kaftameynaa, muxaadaro ma aha ya, muxaadaro ma aha. YouTube-ka yaan lay dhigin ya. Sheekanyaawi oo guurkaa la qaaliyeeyuu yiri yaan la dhihin. Sheekadan yar hilibkaas la dubaye nyaama joomahan ku cunaynaa. Yo wallahi waa aba sugan ka furfure oo mana hayaan biyaha cabiyaan marka.
Waniyow iduhu oon bay leeyihiin wallaahi. Caagadu waa ka laacay, ka waran.
Saas waa.
Yah.
Markaan ku leeyahay hilibka chomaaga waa hilibka chomaaga.
Oo nyama chomaha oon lemiya.
Ha.
Wallaahi waa caagad baan ka laacay, ka waran. Haddaan cabi haddana waa ka. Wallaahi waa colaad bay bilaabeen raggii, ma aragtaa? Yaa Abubakar Ayuub wuxuu yidhi sheekha gabdhaha wuu ka baqayaa. Ya.
Tiisto. Tiisto yaa iska maray.
Ah.
Oo beautiful tiisto.
Ya.
Tiiskan beautiful. Gadaal ma ku
Ah, wallahi waa qoya.
Hii ni different part sasa.
Hii ni different, ah?
Different part.
Wacha nionje.
Ile ilikuwa ni fera.
Feri ya.
Eh, sasa hii ni garab.
Okay, wacha nichukue hiyo.
Kano garab.
Ya, wacha nichukue hii.
Aye.
Ya.
Eh,
Ah, wacha nichukue hiyo.
Aye. Na
Eh. Sawa waay. Ah.
Hii inaitwa garab.
Maya, maya, lacag ma aha hilibkan oo kale ma aha ni oo gadmayse adi. Lacag lacagaadna ka carartee.
Allah barakeeyo.
Wala ilkee cununisaan hilib cunaya caawiya.
Duqa fiirsanaya.
Ya.
Xaajiga waa fiirsanaya. Xaajiga waa fiirsanaya.
Ah. Loo kii shakinaawe.
Duceeyo.
Hablaha ha ka baqina. Wixii Ilaahay kugu og yahay dheh. Wiilasha u naseexee dheh, u naxa dheh. Marka gebagabadii ayaa la soo gaaray runtii, idinkana waad dhafarteen, waan arkaa waad ka sii degaysaan caawa. Waxaa waaye waa la seexseexanayaa, waktigana waa kala duwan yahay. Aan u ducayno walaalkeenna runtii aabbaha beertan iska leh ee waxaan oo dhan ka shaqeeyey, halkan nagu casuumay, Muuse Saciid Xasan Muuse Dhegey, walaalkeena Ilaahay caafimaad buu xaasiya.
Aamiin, aamiin.
Isaga iyo xaaskiisa iyo awlaaddiisa iyo ehelkiisa Allaha dhowro. Ilaahay waxaan ka bariyey Allaha dhowro ubadkiisa, Allaha dhowro dal iyo dibad meel walbo ay joogaanna Allaha dhowro. Ilaahay waxaan ka baryaa xoolaha Allaha u barakeeyo, xoolaha wax dhiba Allaha ka dhowro, cudur Allaha ka dhowro.
Aamiin, aamiin.
Ilaahay waxaan ka bariyey xoolaha xoola caafimaad Allah uga yeelo. Aad buu runtii u sadaqo badan yahay, aad iyo aad buu runtii u karaamo badan yahay, u gacan furan yahay. Ilaahay waxaan ka baryey fii miisaani xasanaatihi Allah uga yeelo, ubadkiisa Allah ugu dhowro, wiilal iyo gabdhaba, xoolihiisa iyo beertiisa iyo shaqadiisa oo dhan, af iyo adinba Allah ugu dhowro, adduun iyo aakhira Allah ugu dhowro. Inta aanan guursanin guur xalaala Allah siiyo. Ilaahay waxaan ka baryay guur xalaala Allah siiyo. Inta guursatayna ubad saalixa Allah siiyo, inta inoo joogtana Allah inoo dhowro. Idaylkeen runtii meel walbo adduunkaan ka joogno Allah ina ilaaliyo. Ducada waad ku jirtaan reer social media idinkuna aamiin dhaha. Ma aha dadkan aan la joogo keliya inaan u ducaynayo, innaga oo dhan xaasas baynu leenahay, awlaad baynu leenahay. Ilaahay waxaan ka barya Allah inoo dhowro, Allah inoo dhowro inta aan la joogno, inta aan ka maqannahay. Ducada waatay ahayd: "Allahuma anta saaxibu fi safar waalkhaliifatu fi lahl." Ilaahu adaa dee maaragtayay safarka noo wehel, wehel noogu ah. Dadkaan ka soo tagnay, meelihii aan ka soo tagnay, siyaasiyiinta ha loo duceeyo in Ilaahay siyaasadooda siyaasad miro dhasha inuu Ilaahay ka yeelo. Dalka Ilaahay in baddiisa iyo beerihiisa iyo cirkiisa iyo dhulkiisa uu noo ilaaliyo. Dadkan dhimanaya maalin walbana Ilaahay waxaan ka baryay Allah noo badbaadiyo, nafta Allah u badbaadiyo, Ilaahay irsaaqda ha u waasiciyo, amni kuwa ku nool Allah inaga yeelo. Ilaahay cudurrada caafimaad ha inoogu bedelo, cudurrada caafimaad Allah inoogu bedelo, cudurrada caafimaad Allah inoogu bedelo. Ilaahay waxaan ka baryey abaarta aaran ha inoogu bedelo, Ilaahay kala tagga wadajir ha inoogu bedelo. Marka intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Thank you, thank you, thank you. Sasa nimeshiba. Ah.
Karibu, karibu, karibu.
Cabdirasaaq Muuse, haye.
Adna live baad ku jirtaa?
Waa fursana xagga la arkaysa.
Mise xaggaad ka daawanaysaa? War reer social media, war wixii kaftanay hadda ka raalli noqda, ka raalli noqda. Caawa wacdi umaanan imaanin, waa xoogaha, waa un casuumaadaas. Intaasaan idinla wadaagay farxadda iyo socodka. Markaa wixii kaftana dee ha laga raalli ahaado, kor ha looga baxa. Guurkana lidinku qaaliyeyn maayo ragow, lidinku qaaliyeyn maayo insha Allahu tacaala. Gabdhahana waa lala hadlayaa si kore iyo si hoose insha Allahu tacaala, laakiin qiimigooda idin sheegayey. Waxaad ka calaacalaysaan way ka qiimi badan yihiin gabdhaha. Marka Allah idin barakeeyo. Waa la hadli doonaa, wayna og yihiin, waana la raqiisinayaa insha Allahu tacaala. Laakiin dee wixii fudeed lidinku siiyo, dee hadhow fudeed baad uga dulbaxaysaan. See lidin yeelaa ragow? See lidin yeelaa? In lidinku adkeeyo maahane, yaa see lidin yeelaa? Haddii meherkii 100 100 dollar lidinkaga dhiga, sow dee sanadkii 30 soo ka bixi maysaan? 30 gabdhood soo garoobo ka dhigi maysaan? Ilaa si fudud baad ku hesheen. War caqli aan isticmaallo, caqli aan isticmaallo. Kuleelka caawa halkan aan ka helay, yaa funaanad xataa ma qaadanaya. Berri buurtan fuula Mount Kenya. Ah, wallahi qiiqa cabi caawa. War raalli aada Soomaalay. War aan fariistaniyo, waan daalay. Kursigan waan fariisan. Oh, oday baan noqday, waan daalay. Aan fariisto. Reer social media xataa fariisay dhihi mayaan. Neef idaa ii qalan. Ah. Ma it's okay, waa iska damiye nalalka, dhib ma laha. Caawa idaa ii qalan, Carab Gurey caawa, Carab, war Carab Gurey oo ii waran. War caawa idaa ii qalan, ida ida ida. Waxaan joogaa Mount Kenya. Sheekh hawdka iska ilaaliya tiri Simran. Ciidana wadanaa u sheeg. Eeyo xataa waa qaylinayaan. Cabdiwaaxid Xuseen, berri live hadduu Ilaahay idmo insha Allahu tacaala. Saddexda beri ee aan Mount Kenya joogo waa soo galaa insha Allah. Berri libaax inaan raadiyaa rabaa, libaax, libaax, libaax inaan raadiyo ya oo aan qoorta soo qabtaan rabaa insha Allah berri. Alla dhib badanaa Juwayri, Juwayriye Nuur shiikhow ma lagu baaninaya kulaha. Adeerkaa kulaha gabarna ha kugu meheriyo. Juwayriya isa soo sharax, dhib ma lehe Juwayriya. Wallaahi dad badan oo iskaabulahay ayaa jooga oo caawana oo caawana oo caawana hilibkan ka dhergay. Allalalala, berrina caano geel iyo kaadi geel cabi doona. Hee hee. War magac yaan la sheegin, war niman yo magac yaan la sheegin. Meeshan social media la yiraahdaa, dad xishoona, dad aan xishoonayna ku jire mararka qaar. Magacyada naga daaya.
Wadad wad.
Ya.
Hadalka waa istaagay, xagga ka dhegeysanaya.
Ah.
Gabdhaha u nasteexay.
Runtii dadka hadda soo galay waa Mount Kenya weeyaan. Dabkaasaa noo shidan, nyaama joomihii waa kaasaa, waa lagu kala kacay. Laftaas yaraa hartay. Warneo ileen social media ma yaraysto, way nala cuneene, ka waran, way nala cuneen niyo. Waxaan leeyahay laftii taaley aaway, tii kale aaway, hilibki waa sii yaraanayaa. Yaa ileen gacan aan la arkaynaa cunaysa. War Allah idin daaweeye social media intaad nala cunteen, intaad nala cunteen Allah idin daaweeyo. Allah idin barakeeyo gabdhayow, Allah idin barakeeyo. War gabdhaha ha loo roonaado, war gabdhayahow ragga u roonaada, war ragyahow gabdhaha u roonaada, war ha laysu roonaado, war ha laysu roonaado.
Meherkana hala khafiifiyo.
Meherkana ha la khafiifiyo. Raggii doobabka ahaa ee ila joogay waxay kulli wada leeyihiin, sheekhow ha naga eexanin, sheekhow dumarka la hadal, meherkana laga khafiifiyo. War idinkana si fiican u dhaqda dee gabdhaha. Qaar ba hadda isa soo sharaxaya oo diyaar ah oo dhahaya rag kuf noo ah, waa u khafiifinaynaa meherkee, sheekh ha isa soo sharxaanaa laleeyahay ya.
Rag diyaar waa haddii meherka la khafiifinayo.
Miya?
Haa.
Rag diyaara ma lahayaa?
Haa, meherka haddii
Haddii meherka la khafiifinayo.
Haa.
Laakiin fiiri, diyaar keliya maaha, meherka waa la khafiifinayaa, laakiin wacaashiruuhunna bilmacruufi baa la yidhi. Gabdhaha xasilooni iyo farxad iyo mawaddo iyo raxmo ma loo geynayaa?
Diyaar.
Ma lagula noolaanayaa?
Diyaar.
Ya war gabdhihi waad maqlaysaan, raggii waa kuwa, waa diyaar, meherkaa la khafiifiyo. Mount Kenya berri baad arkaysaan insha Allahu tacaala. Aroor hore haddaad soo kacdaan waa laydin tusayaa biidni Illaahi tacaala. Berri waxaan idin yidhi waa maalinkii libaaxa la raadinayey. Libaaxyada in loo tagay rabaan godadkooda loogu galo runtii. Marka waan raadinaynaa berri insha Allah. Raggii dhahayay libaax isku soo sawir, flamingo iyo dameer farow iyo deero iyo lo'gisi, waxyaabahaas lama rabee, waxyaabaha lama rabee. Sheekh libaax isku soo sawir dadkii dhahayay iyo maroodi, maroodi midiin ballan qaadi kari, laakiin libaaxa insha Allahu tacaala. Simran waxay tiri lacag maxay tartaa, nafsad baa lagu siiyey. Wallaahi waa run. Yaya gabadhaa maal raadi ah, wallaahi rag baa dhaarsan, ya rag baa dhaarsan.
Sheekh Baxreer Cabdullaahi le maqlaysaa.
Ehe. Wixii kaftana gabdhayahow raalliha laga ahaada. Social media ideylkiin wixii kaftan ah, wixii kaftan ah caawa waxaa kor ha looga baxa. Waa malaadibay kulahaa. Luula Sheekh waxay tiri meherka khafiif haddaa beri soo fur oo waxaa ku dhahda calafka. Faadumo Maxamed, libaax caraysan afkaa u gelin bay tiri.
Waa lagu ilaalinaya sheekh, ma ujeedo?
Ya.
Afarta geesaa lagaa taagan yahay.
In la ilaalinayo ma oga reer social media.
Saaraha.
Ya Faadumo Maxamed Lula.
50,000.
Waxay tiri $500,000 haa haddaa haysaan bye bye ku dheh sheekh.
Kenyawi. Cusmaan ma maqlaysaa wuxuu ku leeyahay?
Cusmaan muxuu leeyahay? Cusmaan maxaa tiri?
Social media.
Ah. Abaw abaw, oo waxaan social media unbaa cunay miya? Annaga hilib baa noogu yaalay laftane social media. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo laftaas. Wala way dhamaysteen ogow.
Faadumo Salaad iyo Luulo Sheekh iyo Jaweyriye Nuur iyo Faa'iso Sheekh iyo kulli iyagaa wada cunay. Saare Weheliye iyo ya Luulo Sheekh iyo Simraan, maxaa idhahdaa, Qaali iyo Faadumo Maxamed iyo waad nala cunteen caawa. Duceeya gabdhayow. Ma bixiyaan kula meher, ma bixiyaan ragga. Laa ilaaha illa Allah. Yaa raggu meher ma bixiyaan ay walaahi. Ah, full time job oon dhiibay kuwa dumarka ilmaha la koriya. Dahab Daahir qosolee la dhacday. Aamiin, aamiin, aamiin. Haye, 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 habeen wanaagsan. Abshire Maxamed, iska seexo. Annaga caaw dhafartaan ku qorannahay, xoolaan ilaalinaynaa caawaya. Nafise Maxamed, waa mahadsan tahay Maxamed. Maaleysanaa waaye. Shukri, Shukri Khayre waxay tiri malisna waaye. Sheekhana nabinay tiri oo lafta yaa cuni, laftiini baan ku ogaayey intaan hadlayey yaa cuni. Soo idinka maha social media.
Libaaxa gadaashaada.
Libax gadaashaada ah oo yaanaan Cigaal shidaad yaanan noqonin idaaya. Libaaxa maalina laisku ogaa in lasoo qabto dhegehe, habeen laiskuma ogeyne. Warsame Sagal, Warsame Sagal, Allah ku barakeeyo. Thank you very much.
حق الهدى.
Warina maqtalow Faarax maqtala keliga baa iska laqlaqaay kula. War laftii dheereed ee aad cunteen aaway idinka? Berri liveka insha Allahu tacaala aroortiina waan soo gelayaa ilaa iyo tobaniyada meelaha, casarkiina waan soo gelayaa insha Allahu tacaala. Saddexdan beri ee aan joogno Mount Kenya maalinkii oo dhan live aan ku jiri doonaa hadduu Ilaahay idmo. Allah ku jeclaado Faaduma Salaad. Reer TikTok way degeen ah, alxamdu lilaah. Ilaahay ha dejiyo reer TikTok. Reer TikTok waxaa waaye hool inta loo kereeya kuwa Nairobi jooga yaa in waxaa waaye lagala hadla tuulada TikToka sidii loo ilaashan lahaa.
Leta. Leta liya. Simu yangu imezimika.
Allah, war baasha maanta oo dhan aan kor taagnaay niyow, hilibkay waad ila cunayseene. Waa sidee reer social media dhergeba maysaan miyaa? Laba lafoo yar yaraan cunaani, inta kale idinkaa cunay. Haris Samatar, Haris Samatar wuxuu yidhi 2020-ka wadaadadii baa live soo gelay. War live maxaa noo diiday? Ummaddan u faa'iideynaynaa, liveka maxaa noo diiday? Walaale, waa baadiyo waaye, waxaa waaye waa Mount Kenya weeyaan, waa Nyeri Nanyuki agteeda weeyaan.
Laikipia County.
Laikipia soo marta.
Laikipia County.
Laikipia County. Faadumo Maxamed caawa waxay uga dhegtay ragga meherka ha bixiyaan. Wallahi waa runteed.
Maxay dhahday macallin?
Faadumo Maxamed waxay tidhi sheekh ragga ku dheh meherka dhiiba. Waa run.
Meherka hadduu qaali noqdo yaa dhiibi kara?
Hadduu qaali noqdo yaa dhiibi karaa?
Waa la dhiibayaa meherkaya. Taas muxaadaraan ka soo diyaarinayaa. Maxamed Xuseen Doolo, dabka meesha ka shidan maxaa waa laleeyahay? Waa kulaaleynaa dabkan. Waa waxaa waaye. Haa wallaahi, biyaha ii furaniyo caawa waaba nyaamajoomihii idaha waaba oonob igu dila caawe. Waa dhaladii saddexaad ee aan cabayo. Waa kulaaleynaa, meeshu waa qabow, waa Mount Kenya weeyaan. Thank you very much.
Shacabka ma seexdaan miyaa?
No, shacabku way seexdaane. Kuwii Afrika way seexdeene. Kuwii Canada iyo Maraykankii iyaa soo kacaya hadda qoraxda u soo baxday, iyo kuwii Australia oo salaad subax tukanaya waqtiyadan laga yaabee. Waa u soo jeedaynaa ideelkooda, maxaa ka rabtaa? Adaa u ducaynaynaa. Ah, wallahi masha Allah. Aw fur, fur yaa rabo. Furka yaa rabaa? Fur waa ka qaldir. Fur. Mama, biyo ay igu jiraan, ha. Biyo ay igu jiraan. Wallahi birti waa dhalaalaysaa, birti waa laga dhamaystay nyama choma. Ya. Reer social media birti waa eberay ka dhigeen wallahi. Ya. Wadda hilibkii waad dhamaysateen reer social media de maca salaama. Aan kala seexana niman yahow. Kuwa hadda soo kacayna waa berri ha inoo ahaato. Adiga iyo asxaabta waan idin salaanay. Hoodo maran baadiyaha joogi jiray ayaa roob da'ay, markaasaa maray. Meherka waa khasab sheekh, ragga si fudud inay ku dheeldheelaan ayay rabaan. Shacabka Soomaaliya ayaa soo jeedo. Sheekh, meeqaa saac baad joogtaa hadda? Hadda meeqaa saac horta?
5 saac iyo bar.
Waa 5 saac iyo bar weeyaan, 5 saac iyo bar.
Kenya, Nairobi.
Oo Kenya waa 5 saac iyo bar imika. Faadumo Maxamed, Allah ku jeclaado. Sheekh, hala soo duceeyo insha Allahu tacaala. Ina cabay dhib jiro, waa team work la noqdo. Hani Habi Cilmi, Hani Habi Cilmi, Allah ku xafido adigana, aad baan ku jeclahay, Allah ku xafido. Jacaylkaas kuwii jannada ku taga Allah inaga yeelo. Aad baan idin jeclahay ideelkiin reer social media. Waxaa intaan la qaylinaya wallaahi waa inaad barakowdaan. Ilaahay ha idin jeclaado. Wanaaggaan ka wada shaqayna, wanaaggan aan ka shaqayno, xumidana aan joojino.
The Bluetooth device.
Way cafin kartaa gabadha, haa Najma, gabadha way cafin kartaa meherkeeda. Yadaa leh, way cafin kartaa. Reerkeedu ma cafin karaan, iyadaa cafin karta. Wili from Canada. Reer Iskaabure la soo jeeda sheegiyo kulaha. Sheekh, waad naga qoslisay. Hilibka waraabaha ma la cuni kara, sheekh? Hilibka waraabaha ma la cuni karaa? Iyuusan ku cunin adiga.
Waa la fudiyooda ma?
Anaga seexan inay leedahay. Sheekh waantee? Haa, Jiif Nuux, Jiif Nuux Xuseen waa halkii? Waa Mount Kenya, Mount Kenya, Nyeri, Nanyuki.
Alla dhaxan baa jirta, dabka waxaan u shidanay buurtii baa nugu soo duxaysa, nugu soo neebsanaysa. Ayey, libaaxa ciyaaya, hebu fungua. Ayey, oo reer social media, libaax ma maqlaysaan? Libaax ma maqlaysaan? Waa wareeg, ilaahu libaaxaas naga koriye. Codku dhawey. Libaaxan in la raadiyo waayo, libaaxan in la raadiyo waayo. Eeyo dhan baa wada ciyaaya, ka waran libaax? Libaax, libaax marka la maqlo waa la kala cararaya. Ka waran wara eeyaha hataa waa cararayaane. Bisink. Libaaxan dhagaha inaan soo qabanno waniyo. Ah. Libaaxan in la raadiyo waa in la raadiyo waaye. Libaaxan dhagaha in lasoo qabto way ukaadi aan gaariga.
Biya la keena sheekh, biyo u baahan yahay.
Ma hadda soo laabanayna, hadda soo laabanayna. Libaaxan la raadinaynaa, meeshuu ka dhawaaqayaa tegenayna wat. Ya. Reer TikTok, reer social media ayaga le libaaxa isku soo sawir, hadda usoo qabanaya. Ah. Ade, banaanka le wax waa. Libaaxan in la soo arko waaye. Libaaxan in la soo arko weeyaan.
Maxaa lagu furaa?
Internetka xataa waa gogo'ayaa, ka warin. Libaaxuu ka baqayaa u maleeyaa. Ya bisinka waraa baalka ni oo burje badana balaayala. Waxa meesha ka cadma isagiiba. Makane aye, waa kana, waa kana, waa kana, waa kana u leeyahay. Waa halkan waaya. Xooley cunaya, xooley cunayana u maleeya. Yaa. Gaarigaana ka yimi, ka war hadda. Ya fiiraha neefka marka horta. Wallaahi niyow, wuu dhergan yahay baalka, neefkaasuu ka dhergay. Sheekhow, run run ayaad u aaday kulaha. Soo idinkii yiri maha isku soo sawir. Ya, reer social media ma kaftamayseen? Ma kaftamayseen? Inaa caawa idin dulgeeyaan rabaa baalkiyo deero cunaye.
Markuu dhawaaqayo baalka waa geedaha xataa waa ruxmayaan, ka war. King of the bush, wallahi la socdo.
King of the jungle.
King of the jungle. Khadka xataa libaaxa markuu maqlo waa go'ay, ka war. Yah.
Sikia ng'ombe wana.
Hey. Meelahan waa kana, meelahan waay, meelahan waay, meelahan waay.
Ah ah, cheki bana.
Sug, meelahan waay.
Ng'ombe kama inastuka.
Boss, ng'ombe hata toroka hapa.
Ya, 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 ya. Nacam, nacam, nacas nacas kale waay.
Ona sasa.
Xoolihii oo dhan waa wada kaceen, ka war.
Acha bro bana. Acha bana.
Imesimama yote wara.
Ah, bismillah. War bahalkaani waa lis, xoolihii dhan waa wada istaageen. Kuwaas fiiriya xaggaas. Waa meelahan waay, meeluhu joogo, meelahan waa uga dhawaaqay baalka. Meeluhu ka dhawaaqay maaragtay. Nin waxaan waay dameer farowgaas. Dameer farow maaragtay. Dameer farowgan waay wuxuu cayrsanaa umaleeyaa. Alla baal farow. Bis. Libaaxan halis waa wallahi. Xoolihii oo dhanaa wada kacay, ka war. Xoolihii oo dhan waa wada istaageen. Nadka xataa waa iga tegey. Nadka xataa wuxuu ka baqa malaya libaaxa. Mama kan dhegta inaan soo qabano waaye. Nafise Maxamed waa ku salaamay.
Simba mwenyewe sana.
Inaguruma.
Simba inaguruma.
Libaax baa qaylinaya. Libaax baa qaylinaya.
Libaaxa
Jibril ay. Jibril sasa. Haipigi saa hii kelele umetustua.
Ilipiga, ilipiga.
Ah, saa raadinayna waa Dhawaaqiis keliya wadnaha ku istaagaya, ka war libaaxa.
Waqayli hadda. Waqayli wala.
Anaa hadda codka dheeriya ama tayda.
Ama hadda maqlay.
Hay, waa la joogaa, waa la joogaa, waa la joogaa. War waa nabad qabnaa.
Waa ku qurux badnaatay meesha inta kaa maqnaaya. Waa qurux badnaatay.
Walle codkiis wax laga baqo buu yahay bahalkan. Baabuuryo dhan waa soo kaceen hadda. Waa kuwanaa baabuuryo kale xataa. Ah, khadka waa baxay ba markeeno. Bahalka guuxa markuu badiyey.
Lo'da dhan waa istaagtay.
Ma muraayadaha waa noo xiran yihiin.
Walaa lo'da dhan waa istaagtay.
Khaatimo dheema waxay tiri waan baqay. Idinka marna libaaxa iska jarna waa ileedihiin ha u tegin, marna isku soo sawira ay leedihiin. Simran Qaalib baraanka u malaynaya kulaa libaaxa in la soo qabto wallahi. Bisadaha xataa waana ilaalinayaan, ana daba socdan ka war. Ana daaqadaha naga xira horta. Haddaan sawirayo libaaxa muraayadun baan ka sawirayaa. Prince Liro, Liro Ugas, aad baan kuu salaamay. Waa Mount Kenya, Mount Kenya dadka hadda soo galay. Mount Kenya ayaan joognaa. Amiin, amiin, amiin.
Ma dheelmanina, libaaxa qayladiisaan soo raacnay, libaaxa qayladiisaan kusoo orodnay anagaba waa raadinaynaa hadda.
Waa kala carar.
Ah. Sug, raggaasaa qoryo doontay. Ah. Ah. Falastiin meeshu waa Mount Kenya, waa Kenya dhexdeeda, waa Mount Kenya.
Subaxdii hala kala hayo.
Insha Allah.
Isaga. Ranga idin saaxanay.
Yo, dhinacaas waa xaggana mari, geeskaasna mari, meeshuu ka qaylinaya xaggaas waaye.
Saaxanay. Iska saaxa beriyaa shaqada ma taala.
Maya, meeshaan caano geelan usoo doonanay waa libaaxa caawa waa. Reer social media idinka ay dhahay libaax isku soo sawir moogti. Libaaxa qayladiisa markaan maqalnayna waa usoo cararnay. Maya, wuuciya haddaan u tageynaa baalkee wadada geeskaas waaya, meeshu hadday qaylinaya halkaas waay, moogtahay.
Pande gani ile zebra iko?
Haa, meeshii borobiya niyo, meeshuu ka qaylinaya, meeshii zabraha, meeshii dameer farowga uu joogay waaye, meeshii dameer farowga uu joogay soomaadarka meeshaas waayno, meeshaas aad uga qaylinaya oo koona maarkay laakiin nalka la rabay waxaan maalinkii fiican meeshan waay, meeshan yaa dameer farowga wax yar ku aad iftiinkaasi halkaas waa u maleeyaa, waa kana, yes. Kuwan waay zoonkan waay, no zoonku kiciyahay baalka soo moogid adi, kuwan ku ceyrsanaye soo meelaha la fadhiya, soo meelaha la fadhiya inaan aragno waaye. Maya, ninka muraayadaha la xirxira kan caawa dul isteegeynaya social media baalkii wax cunaya inaan dul geynaan rabnaaye. Ya.
Mbaya.
Ah, bakaylo. Waa zoonkii uu kiciyay no zoonkaan soo moogdaday, zoonkii uu kiciyay ma arkino duurkan. Qoorta in lasoo qabto waay kaas. Libaaxana waa isla qabanaynaa, ogaada, keligay maahiye. Waa geedahan iyo agagaarkiisa waayno. Laakiin isaga beerta maxaa soo geliyay libaax? Yani xoolahaas u jeedaya. Niyo waxaan u maleynayaa dooxaduu joogaa, meesha dooxada ma arkino ya xayawaanada biyaha ka cabaya moogtahay, meeshuu ka qaylinaya waa dooxada kowdhe, dooxada leena gey adi.
Baalka nalka gaariga hadduu arko wuu isqariyaa mo.
Libaxa nalka gaariga hadduu arka masqarina iyo qof baa hadda inta wuxuu lahaa nalka demiya, libaaxa soo baxay moogtahay.
May meesha dooxadan tegaynaa. Meesha hadda ka qaylinay waa dhowdahay, waa dooxada, waa u maleeyaay. Darawalka cabsanooya laleeyahay. Darawalka waa cabsanooya. War hadduu baqaayo muu duurkan iman lahaa.
Maxaa la nin geesi hooyadiis waa gablantaa ma la dhihi jirin?
Geesi hooyadii waa gablantaa. Waryaa, caaw 6 saac habeennimaan duurka wareegaynaa, libaax raadinaynaa, ka waran? Miyo waaba geesiyaalaan nahay. War cabsi xaggee noo taalaaniyo? Waa 6 saac oo habeennime. Duurkan kayntan aad aragtaan inaan korgeynaa rabnaa baalkee. Waddadii maa nagu soo celisay? Tii dooxada tegaysa way tan ya. Ah, wallahi nagee biyo dhaca nagee. Meeshaasuu xoolo ku qarramsanaya umaleeya baalkee. Ina libaaxsan ka taabtay ya. Gaariga xoog baad u wadaa ya.
Ma baqaynaa.
Ya. May baalkaan rabnaa sankan aan soo taabanay, bal caawa ha arkaan. Isku soo sawir. Falaamingada lama rabo, shimbirahaas iyo dameeraha iyo daarooyinka. Isku soo sawir libaax bay dheheen safiir weliya. Caawa arkan. Ini waxaa ma isagii ba? Dameer farow miya? Ah, dameer farow waay, okay. Sida arkay. Ah, isagaa umaleeyay, waa dameer farow waay kan. Waa ku ceyrsanaya umaleeyaa. Wallaahi gabadha waa yaabisa. Ma caafimaadka idin dhibaya tiri. Nafiso. Min naado dalac waay, naado dhalac. Caafimaadka idin dhibaya. Ha, nalka noo daminiyo hadda intaan ka eegaynaa markee. Baalkee. Ya, meesha waa ina dooxadii waa tan moo. Tan waa dooxadii uu joogay moogtaadii. Dooxadii uu joogay tan waa inoo libaax. Ya. Nalka u dami, nalka u dami. Laakiin nalka dala dami haddana saan u sawirayna dadka inaan tusnaa rabnay. Waa kaas, nalka loo dami, nalka, nalka, nalka. Yo, kuwan u ceyrsanaya u malaya suwadi waa kana. Gadaal, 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 gadaal. Kuwan gadaashooda waa inuu wuxuu joogaa kasta, waa kana, waa kana, waa kana. Waa kaas libaax hoos ku jira ya. Hoos ku jira u maleeyaa. Fiiriyaa dhacan, laakiin waxba lama arkay. Waa iskula meeshaan gadaala kanaa ka eegana meesha way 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 kaas godkaas waa kaas meesha ku jiro, waa kaas. Iska aamus, iska aamus, iska aamus. Gadaal tartiib, gadaal tartiib. Daaqadda, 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 daaqadda la xir. Meeshaan maaragta haa geedahan oo dhan waa wara anytime waqti walba kusoo boodi karaa hadduu rabo ya.
Shaqa isooyna baarkayga nagu layna meesha.
Ha ha ha, maya wallahi nabad de maya, iftiin haddii lagu qabtana waa mugdi mugdi.
Social media waxna ma saacideynayaan.
Kuwaana ma caawinayaane.
Ya.
Niyo, laakiin firi, haddaan maalinkii soo noqonoo kale, maalinkaa umaan waa la arkaa soo maha meel fogna ya. Niyo, beri galabtaan soo raadina kan, beri galabtaan soo raadino kowdhe, tartiib le uga noqon walaa anagu nabad. Niyo, laakiin meeshii hoose ma arkin uu ku jiray baalka ya. Niyo, dooxadan beri igu soo celiya, igu soo celiya dooxadan.
Baalkaan sawir la qaataya Cabdirasaaq.
Ragaa dharka iska hadlaya, iska laaban.
Kulley anigu kali socod maahe, reer social media oo dhan baa ila socda, moogta. Waa shanta qaaradood ee adduunka igala socdaan, marka way caawinayaan. Caaw wax waani iyo tala ka baxay soo ma arkaysa? Qaar baa dhaha caawa ama ku riyoona baalkaas ya, qaar baa hooyooy dhahaya ka war. Alla caawa mugdi haddaysan ahayn waan tusi lahaa ka war ya. Wala annaga askartaan iyo qoryaha la isku geysiyeynayna maahane, keligeena ma soo bixi lahayn, Cabdirasaaqay. Ha, baalkaas aniga waa cadow. Caadi maaha, wallaahi bilaahi, wallaahi caadi maaha baalkaas. Xaafadii nimid ya.
Iyo waa kala carareen.
Waa kala cararina walahi. War mayna cararin raggan, iya ilaalinaya, soo ma aragtid? Iya ilaalinaya. Waraay, hilibka intii haray ma ka lacdeen? Shamiim Brick, Shamiim Brick, ما شاء الله ما شاء الله. Ma waa kasoo laabanay hadda, waa kasoo laabanay baalkee. Alxamdu lilah, Ilaahay nabadda nagu soo celiya. Ya, xaggaas ka fariisana. Ha, waniyo dabka ii dhaweey, dabka, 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 dabka yaan kusoo laabtee. Ha, hapana, usiwakishe, wacha tu, inatosha. Ah, inatosha. Ha, alxamdu lilah. War caawaniyo bahalkaas haddaan soo qaban lahayn way fiicnaan lahayd, ogow. Ha, wala waa soo daalnaya, waa soo noqoni, waa soo noqoni. Waardiyaad isku halaynaysaanay tiri. Berri anagoon waardiyo wadaninaan tegaynaa hosha waadiga. Waa idin soo celiyey idinkoo nabad qaba.
Qabowga hadda soo dhacaya.
Qabowgiya hadda kadib qabow soo dhacaya. Dabkaasaan ag seexanaya, maxaa ka rabtaa aniga? Barkanaan ka dhiganaya. Ha, wallahi waa soo qabow, waa jirya.
Saidia phone. Phone.
Maxamed Faysal wuxuu yidhi libaaxa codkiisa markaa maqlay mobeelka xataa waato. Wal hadda sida loo kala cararay inta ma arkaysa adeer dare, eeyihii xataa waa carareen, waa qayliyeen wallahi.
Adaa haysaa.
Waree eeyaha wallahi wehel waay, ka waran.
Wallahi inaan hayaa telefoonka. Isi isi.
Maya, hadda kadib waa seexanaynaa insha Allahu tacaala, si berri aan waqti fiican usoo kacno hadduu Ilaahay idmo. Reer social media, idinkuna waa inaad seexataan. Intaa ka badan waxaa waaye Ilaahay hadduuna soo nabad celiyey. Meeshan waa iska duure, albaaba ma lehe, laakiin waa fallaahu khayrun xaafidan wa huwa arxamu raaximiin. Sheekh Tele, iisoo ducee, iisoo ducee. Gabadh aan isjecelnahay ayaan isfahmi la'nahay. Salaam salam salam ya. Ilaahay dhexdiina faham fiican ha ka rido. Wallaahi mobilka xataa waa kullaana, wuu isdeminaa, ka war. Gaariga madax seexanayna, banaankaana rabnaa inaan caawa iska seexano. Libaaxii hadda waa kasoo yara fogaanay.
Wallahi ani waa galay.
Yah.
Waa seexday.
Soo ma markaan iska seexanayna insha Allahu tacaala.
Social mediana caawa waa intan hadda ku jirto, waa in hadda soo kacdaa u malaya. Intii hore way seexateen iyo dhowrkii boqole hore way seexdeen. Dahab meeshaan maa seexanay tiri, dabkaanaaba wehel laga raadinayay.